Wiilkayagu cadaalad ma helin. Dad baa la qancinaya, dadna waa la dulmiyey. Xukunka maanta dhacay kuma qanacsanin, mana naqusay, mana soo dhaweynayno. Go'aan ma ahan kan go'aan ma aha, adeer, hana qasbin. Kan go'aan ma ahan, go'aan maxkamadeed ma ahan kan, go'aan ra'yi nin waaye. Ummaddana ha qarribin aan leenahay. Haddii aqoonta diinta Islaamka aad u leedahay ay intaan tahay, ummadda ka hor wareeg. Ka soo hor jeednaa, cadaaladna ma aha, waa cadaalad darro. Annagu ma diidanin in wiilka sharciga la mariyo. Annaga raalli, annagaa keennay wiilka in sharciga la mariyo, annagaa diyaar u ah, annagaa keennay. Laakiin sharci lama marsiin, rabitaan qof in la qanciyaa loo xukumay. Fiiri, dulum qof aad ka gasho qof laguma qanciyo.
Waa maxay go'aanka maxkamadda iyada go'aanka ugu dambeysana?
Adeer, hadda waran ku siiyo. Maxkamadda horta sideeda xukun qalada markay rito, ambiil soo lagama qaato. Ambiilaan ka qaadanay, waana ka soo horjeednaa, mana soo dhaweynayno.
Rajada ay ka qabtaan marka
Rajada aan ka qabno inaan cadaalad helno, inaan cadaalad helno ayaa rajada aan ka qabno, waa midaas. Haddaad i weydiiday rajada.
Wiilka adeerkiisaa tahay, maxkamadda waxay keentay in dabka uu gubay isla markaana
Adeer, maxkamaddu hadday wax og tahay, 11 qof oo markhaatiyo ma keenteen. Hadday wax og tahay, warkayga fahanyaa, hadday maxkamaddu wax og tahay, 11 qof oo markhaatiyo oo hal qof oo markhaati kale aan lagu arag ma keeni lahayn. Hadda way fahantaan. Baahi jirta markhaatiga loo keenay. Markii markhaatigii la rabay, meeshii la rabay inuu wax ka keeno ka keeni waayna, waa laga booday. Albaabkii o dhan waa la xiray markhaatiga. Lama dhihin wiilkan intaasoo markhaatiyaha la keenay, cid wax ku caddayda waa la waayay. Afkiisa maa ka maqashay? Kama maqal. Adeer, xukun.
Kiiskan saddex fadhiyo yeeshay, maanta go'aanka ugu dambeeyay.
Adeer, go'aan ma ahan kan go'aan ma aha. Adeer, hana qasbin. Kan go'aan ma ahan, go'aan maxkamadeed ma ahan kan, go'aan ra'yi nin waaye.
Waa maxay hadda filashada?
Ya adeer, annagu maxkamadaha dalka ugu sarreeyaan tegaynaa. Mid kale xukunkiisana kuma qanacsanin, xukunna kuma qarribin, ummaddana ha qarribin aan leenahay. Haddii aqoonta diinta Islaamka aad u leedahay ay intaan tahay, ummadda ka hor wareeg. Haddii dastuurka dalka u yaal aqoontaad u leedahay intaan ay tahana, ummadda ka hor leexaan ku leenahay. Wasalaamu calaykum.
Go'aankiina maxkamadda cadaaladda ka rabtaan?
Annaga maxkamad cadaaladaan u baahannahay. Waxaan ugu baahannahay, maya, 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 xukunka maanta dhacay kuma qanacsanin, mana naqusay, mana soo dhaweynayno.
Waa sida maxkamadda ku qanacsantahay?
Yaa.
Maxkamadda ku
Adeer, annagu racfaana qaadanaynaa. Inaan racfaan qaadanaan diyaar unaa, inaan sharcigan si saxal aan u cadaalad u helnaan u baahannahay. Cadaalad ma helin.
Waxaa aaminsantahay wiilka adeerka u tahay inuusan
Wiilkayagu cadaalad ma helin. Dad baa la qancinaya, dadna waa la dulmiyey. Warkay faan.
Sidee xal loogu
Adeer, dhegayso. Dad waa la qanciyey, dadna ciddii la dulmiyey dulmiga way dareemaysaa, inay ka jawaabtana xaqay u leedahay. Saalax xukunka maanta ou riday, xukun qalada ou riday, xukun qarribana ou riday. Allaha qarribo, ummaddana Allaha kor wareejiyo. Annagu ma diidayno wiilka horta adiga wax lagu qanco wiilkan ku xukun, ade ku xukun wax lagu qanci karo oo dadkan ku dayahay waa Islaam. 714, 715.
Waa maxay qanaacadiina?
Adiga horta hal su'aal, adeer. Nin wiilkii nafta, wiilkii lagu eedeeyey nafuu gooye, Saalax muxuu uga duwan yahay? Markuu baadil ku xukumay muxuu uga duwan yahay? Maxaa ka maqlaysa adi afkiisa? 714, 315 ka maqlayno.
Waa sharciga uu sheegaya.
Adeer, adeer, waa ku salaamaya, iga dhaaf.